Boorama waan jeclay, waan salaamayaa, iyana way jecel yihiin, ma garanaysaa? Runtuun baa yara aan dadku aanay jeclayn, ma garanaysaa? Wax dembiya allaale dembiga igu haysta miyaad garanaysaa adigu? Dee ma jirto.
Mudaharaadka maxaad leedahay iyada?
Dee mudaharaadkan siyaasi baana.
Way kaa mudaharaadeenoo calanka Somaliland bay dejinayeen.
Daadeer, horta maalin kasta inay mudaharaadaan oo soo baxaan oo laamiyadooda jajabiyaan maaha, ilaa cid kale wax ma yeelay, iyagu ba xisiyeelaye. Dee anigu meel qalbaba qof magaalada ka mudaharaado dukaamo u jajabiso, anigu fanaanin baan iska wataayo, halkaasaan ka heesaayo, waan iska socdaa, ma garanaysaa? Hadalkaan idhinaa hadal dee aan ku muto in laygaga joojiyo gobol dhan, dee adeer ma aha, soo mad garan? Kelmad baa laga haysta, waxaa leeyahay Saylac waxaa le Ciise Batri misaa yidhi, Samaroon baa le, boqorkaygii baa yidhi, Cusmaan Kujaraa yidhi, waa kaygii weynaa. Waxaasoo dhan ma eegin. Markaa Gabiley nimanaaba xaal uga fadhiye heedhe. Arrinkaasina cid ku xumayna igama ahayn, cid waxyeella igama ahayn. Wax aragtidayda dhaba bay, aragtidaydoo dhaba bay ahayd. Way jiraan dad Somaliland oo igu yidhi arrinkaa xaal ka bixi. Waa marun baa xaal ka bixi? Ilaahay iga raali gelinaya. Markaas iga raali gelinaya. Anigu Saylac Ilaahayna waa ogyahay, Samaroonna waa og tahay, Isaaqna waa ogyahay. Intii Isaaqu hoos u lahaa un baan idhi, soo maad garan? Saylac waxaa la Ciise, soo maad garan? Dhulka Ilaahay baa leh, dowlad ba uga mas-uula, cidduu ku beeray baa leh, soo maad garan? Ciisaa leh oo lambarwana, Isaaq iyo Samaroonna way la degaan. Dadka maynu waalayna, soo maad garan? Anigu horena waanu idhi, iminkana waan leeyahay. Ilaahayna yaa anigu waan arkay masashada iyo waa lagu maxaa ay dili karaan aniga? Ilaahay bay dili kareen. Inta qofkuba laba jeer buu dhintaa, maruun buu dhintaa, markaana sharaf iyo karaamuu ku dhintaa. Anigu been sheegi kari maayo oo odhan kari maayo Samaroona idinkaale malihidin walaaltaa. Boorama haddii laydku qabsana waan odhan lahaa.
Ruwaadii salaamay saaxib yaa lidila'aantiinba sharaf iyo karaamo. Waxaan filayaa inaad fiican tihiin ood nabad qabtiin, insha Allah. Maxay ahayd toolay? Halkan laba ereyun baan rabaa inaan ka idhaahdo. Labada ereyna wuxuu ku socdaa Daahagaas. Horta Daaho, nin weyn baa tahay. Hore waxaa 20 jirkaan tashabaa, 2 jirka waa lamid, soo garatay maaha? Waxay ahayd toolay, hadda ka hor waxaad tiri magaalada Saylac iyo gobolka Awdal, maxay ahayd toolay, Ciisaa ka taliya, Ciisaana iskale, ya cidda joogtaana xiliyaha Ciise ku joogtaa baad tiri. Gobolka, maxay ahayd toolay, gobolka Awdal iyo gobolka Salal cidda joogtaana baa tiri xiliyaha Ciise ku joogtaa, ya Ciisaana ka taliya baa tiri, annagana dhiiqaysane, annagana bareerne, ee kale wax naga qaada. Okay, hore waxaa loo yidhi hadalyuu kaa tegin. Hore waxaa loo yidhi hadalyuu kaa tegin. Soomaalina waxay ku maahmaahdaa intuu gorgorku maqan yahay buu galleerhku iyo galleerhka tooro sheegtaa. Okay, haddana waxaad tidhi gobolka Awdal baan u soo socdaa, gobolka Awdal baan imanayaa baa tidhi. Haa, aniga iyo fanaaniintayda iyo wafdigayguba gobolka Awdal baan imanayaa. Ay horta labadaa hadal isma qabtaan, labadaa hadal isma qabtaan. Haddaba dadkii aad lahayd Saylac iyo gobolka Awdal Ciisa ka taliya, Ciisa xiniyahooda lagu joogaa, dee Ciisa kugu soo dhaweynaya. Haddaba welcome, ha dee welcome. Ha haddaba Ciise gobolka Awdal oo adiga le Khamiistaan imanaya oo waanu soo socdaay. Dee gobolka Awdal haddaba kaase Ciise iyo ciddii kaleed ku tuhumayso, dee waxaa kaaga qabato adeer, waxaa kugu tarto ya oo cid ha kuu soo horkacdo. Shacabkii reer Booramana way hadleen, shacabkii reer Booramana way hadleen oo raygooga iyo maxay ay tahay arrinkoodii way dhiibteen. Haggaas bay yidhaahdeen gobolka Awdal iska daaye, tuulo u Samaroon leeyahay ma iman kara bay yidhaahdeen. Haa, way hadleen dhalinyaradii reer Boorama. Maxay ahayd tole, dee awoodda niyo wadankuna amba awoodda gobol kasta awooddiisuna waa dhalinyarada. Markaa dhalinyarada reer Boorama way iscadeeyeen. Wuxuu daahagaas bay yidhahdeen haddii uu gobolka yaga Awdal fooda soo geliyo, wixii gaadha iyo dhibaatadii gaadha dowladdaa ka mas-uula bay, dowladdaa ka mas-uula. Haa, okay, dhalinyarada horta way saxsan yihiin, dhalinyaradu 100% way saxsan yihiin, ya oo marna nin isirkiisa la soocaayo oo dhulkiisa shisheeye la siiyo oo cadow la siiyo oo dad isayaan la siiyo, haddana idhaahdo magaaladii niyoona soo socdaa, taas waa yasitaan, taasi waa bahdil. Markaa tolkii Samaroon waxaan leeyahay niyow, maxay ahayd toolay, waad ku saxsantihiin. Taa aan ka hadlo wakaas, bal wakaasi taaba aan ka hadloon idhaahdo maxay ahayd toolay, dee ninkaa daahagaas waa saxyo qalad waa qaldeen idhaahdo. Ya haddaad gobolkiina Awdal aad u diidaan.
Xaq baad u leedihin, yallaana ka tegi. Ya haddaad raganimada iyo gobonimada ka raacdaanna xaq baad u leedihiin. Ya labadaba inaga niga gooba soo gartay maa? Laakiin lakan midh baan kala yahay Daahagaas. Ya afkaaga iyo dhegahaagu ha ismaqlaan, afkaaga iyo dhegahaagu ya ha ismaqlaan. Haa, habeenkii bilibilida iyo maxay ahayd tolay daroogada isticmaalayso haddii maskaxda kaa qaaday, ya dee shacab dhan oo meel degan oo gobol dhan leh haddaad tiraahdo reer hebel baa gobolkaa ka taliya, dee reerkaad ka tali, reerkii aad ku tuhumaysay inay ka taliyaan, dee maanta kugu soo dhaweeyaan. Saad u wadaan, u wadaan, u wadaan booyadda xaarka ninka la yidhaahdo ee Daahagaas isu sheega, de waxaan abwaan maaha layidhahdo, waa garaabayste. Kan ma abwaanba horta? Daahagaas yaa waa abwaan? Waa wax garaabaysta ah oo ciyaal yaro 10 jiraa un dhex booda. Maxaa yahay tolay oo maxaa yahay tolay muuqiisa iyo da'diisa, aqligiisa iyo da'diisa ismale. Ya markaasuu ku leeyahay abwaan Soomaaliyeed baan haynayo. Nowsoo kale abwaannimadii dhimatay niyo, magacii abwaannimadii wallaahi sharaftu sharaftay beeray wallaahi. Marba hadduu Daahagaasoo sidaa u hadlaya oo dadka aflagaadaynaya oo maxaa yahay tole qabiil ka shaqaynaya oo oqdadaysta oo qabiilaystay, hadduu leeyahay abwaan Soomaaliyeed baan ahay, muxuu Soomaali isku saar? Waaba garaabayste. Wax nolosha ka dhacay weyaan Daahagaas. Fuck, hala gaarsiiyo fideoga culaacush. Shacabka reer Awdalla xaq bay u leeyihiin in maxay ahay tolay arrinkaa yidhaahdaan. Yaa reer Awdal waxaan leeyahay, Daahagaas haddii uu gobolka Awdal caga soo dhigo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhig malidin. Waxaan ku leeyahay xabadda laalaaday iyo labada fataatirood ba iska jar. Ya ninkii shalay inayasay weeyaan inuu yidhi Saylac Ciisaale adeer Samaroonna waa la dagaawun, laakiin cidda Saylac joogtaa buu yidhi. Hee, cidda Saylac joogtaa xiniyaha Ciise ku joogtaa adeer, Ciise baawar ninkii yidhi weeyaan, iyadoo la ishayo oo carradeeni lagu soo duulay. Ya wada reer Sheekh Isxaaq oo dhanba kaas waxaan ka sheego, ba reer Sheekh Isxaaq oo dhanba de waxaan ka sheego sideedda reer Sheekh Isxaaq ilaan isma saarne. Ya waxaa la yidhi gaalka dil baa la gartiisana sii. Niw Daahagaas ma iman karo. Weligay maan igama maqal aniga oo qof reer Somalilaana aataagaya, laakiin maanta siduu noo soo aataagay si ka weyn baan u aataaganaa. Gobolkan adeer annagaa ka talina, gobolka Awdal cidda joogtaana xiniyaha ayay ku joogtaa. Soo gartay maa Daahagaasow? Ya haddaa aad leedahay gobolka Awdal baan imanayaa oo waa u soo socdaa adeer, Khamiistii waa berri, Khamiistii waa berri, maantana waa Arbaca, waa lagu sugayaa niyo.